War degdega daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu booqanayaa xildhibaanad Cadar Xareed oo taalla isbitaalka Yardameeri ee magaalada Muqdisho, ka gadaal markii maanta uu dhaawac uu ka soo gaaray qalalaase ka dhacay hoolka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo halkaasi xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay aroornimadii hore ee saakay buux dhaafiyeen, balse ciidamada boolisku ay rabeen inay xoog ay kaga saaraan xarunta. Ceeb iyo sidoo kale fadeexad weyn ayaana halkaasi ka dhacday, iyadoona si weyn guddoonka baarlamaanka loogu dhaleeceeyey. Balse hadda ayaa waxa uu leeyahay Aadan Madoobe, waxaan rabaa inaan si deg dega aan u booqdo xildhibaanad Cadar Xareed oo halkaasi taalla, sidoo kalena aan wixii halkaasi ka dhacay aan kasoo raaligeliyo. Dhinaca kale, mucaaradkii waxa ay nafis siyaasadeed ay ka raadinayaan xildhibaanadii dhaawaca yar uu soo gaaray, ayagoona u kala tartamaya sidii ay u kala hormari lahaayeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Master Seven ninka loo yaqaan, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray halkaas, ayagoona si weyn u dhaleeceeyay guddoonka baarlamaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay halkaasi ay attention siyaasadeed iyo sidoo kale ay ka raadinayeen hadalhayn. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kaloo siyaasiyiina ayaa iyaguna waxa ay leeyihin waa booqanayna, waa xildhibaanad dhaawac yar ciribta lugta oo uu ka soo gaaray ka gadaal markii askari kabtiisa ay ku dhacdo. Way u kala tartamayaan, waxay ka raadinayaan attention siyaasadeed. Waxaa la leeyahay mucaaradkii waa ay kasoo gebagabowda xaaladdu, meeshii ugu dambeysay ayay marayaan, waa la-yihiin wax anjade iyo buuq siyaasadeed ah oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku furaan. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka habdhowraha xildhibaanada ayaa ka hadlay, isagoona sheegay inay booqan doonaan si wada jira xildhibaanada, sidoo kalena ay ka xun yihiin wixii halkaasi ka dhacay. Waxaa kaloo guddoonka uu sheegay inay baarayaan askarigii iyo sidoo kale ciidamadii kale ee dhaawaca gaarsiiyey xildhibaanada ama ka dambeeyey in xildhibaanadii halkaasi jooga qalalaaso iyo dhibaato loo geysto. Soo dhawaada channelka, subscribe dhahaada, qaybta hoose ee commentiga aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa booqanaya isbitaalka Yardameeri oo ay taallo xildhibaan Cadar Xareed oo maanta qalalaase oo ka soo gaaray golka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku shiraan, ka gadaal markii dhaawaca fudud oo ka soo gaaray qalalaase maanta ka dhacay holka baarlamaanka, ka gadaal markii ciidamo boolisa oo doonayay in xildhibaanadan ay fadhiisiyaan iyo sidoo kale xildhibaano mucaarad oo xildhibaanadan ay kamid ahayd ay isku dhaceen. Buuq iyo sidoo kale qalalaaso xoogan ayaa halkaasi ka dhacay. Xaaladdu waa isbedeshay. Aadan Madoobe waa ay ku adkaatay in uu sii wado doodda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la xiriirta wax ka beddelka dastuurka cutubka shanaad iyo sidoo kale cutubka sagaalaad inta udhexeysa. Baarlamaanku waa uu soo xirma ka gadaal markii 18 xildhibaan horay guddoonku ay u ganaaxeen. Xildhibaanada mucaaradka waxay sheegeen in ilaa iyo saddex dufcad ay yihiin. Dufcaddii koowaad waa gashay, waa la ganaaxay. Dufcaddii labaad maanta ayay gashay. Lama oga in Aadan Madoobe ou ganaax uu ka soo saari karo iyo in kale. Waxaa laga yaabaa in xildhibaanadan ayagana ganaax kale loogu daro. Xildhibaanada mucaaradka waxay sheegeen haddii xitaa kuwan la ganaaxo inay jiraan dufcad kale oo kalfadhiga ku xigana ay sidaanoo kale uqasi doonaan. Xaaladdu barakamale ayay taagan tahay. Baarlamaankii waxa uu ku furmay, maadaama la gudagalay cutubyada dastuurka kuwooda ugu xasaasisan, waxa uu ku furmay buuq, dagaal, iyadoona Aadan Madoobe saddexdii kalfadhi ee ugu dambeysay oo maaray waaye. Saddexdiiba waa ay baaqdeen. Mid waa la isku dagaalay, mid waa uu baajiyey oo wuxuu ka fekerayay sidii xildhibaanadan looga soo saari lahaay ganaax. Midkii kaleo ku xigana maanta waa kana dagaal ayaa ku bilowday. Dhinaca kale, mucaaradkii waxaa la leeyahay waxayba nafyi siyaasadeed maanta ay ka heleen in la dhibaateeyey xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Xildhibaanadan dhaawac fudud ayaa soo gaaray oo askariga kabtiisa buudka ayaa dhanka dambe ee ciribta lugteeda kaga dhacday, iyadoona dhaawac fudud xildhibaanada uu soo gaaray. Balse waxaa si weyn ugu kala tartama nimankii musharaxiinta ahaa ee madaxweyne, gaar ahaan waxaa halkaasi tegey xildhibaano mucaarada iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Haatan ila daawo habdhowraha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan Nuux.
Waxaan isleeyahay Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad ogtihiin Inuu bilaabay dhammaystirka arrimihii dastuurka kumeelgaarka ahaa. Waxaad ogeydeen inuu horay kalfadhiyadii hore afar cutub u dhameeyey, haddana uu ku jiro weli dhammaystirkii iyo wax ka beddelkii dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurku de waa xeerka ugu muhiimsan, xeer dhaqameedka ama qaanuunka ugu muhiimsan qaanuunada dalka inuu ka mid yahay. Saa darteed markaa ahmiyad badan ayuu leeyahay. Ahmiyaddaa badan uu leeyahay baa marka waxay tahay in oo wakti la siiyo. Wakti hore ahayd in baarlamaanadii hore ilaa kii sagaalaad, kii 10aad waa lagu guda jiray. Haddana baarlamankan ayaa wada hawshiisa. Mar walba marka hawshiisu bilaabato waa la kala aragti duwan yahay. Dhaqanka baarlamentarigana kala aragti duwanaanshuhu ceeb iyo dhaliil weyn ma leh, waayo baarlamanka si loo tixgeliyo kala aragti duwanaanshaha waxaa la sameeyey xasaanad inuu leeyahay xildhibaanku qiimo gala, weliba markuu xarunta joogo. Xeerarkeenu marka waxay qabaan kolkii xeer lagu dhaqmayo inta badan xeeroosaadka baarlamanku waa bini aadan oo mararka qaar waxaa jirtaa aad buuqa iyo sawaxanka la galaa farabataan. Guddoonka ayaa marka wuxuu xaq u leeyahay xilligaas in booliska joogaayey ay xakameeyaan buuqaas. Baarlamankuna saad ogtihiin dadka isugu yimid waa dad aad mas-uuliyiin ahoo lasoo doortay. Aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin ma ahane, ma jirto xarun colaadeed ma oo lagu dagaalamo ama lagu diriro. Xildhibaanku markuu ra'yigiisa jeedinhayo, labada xildhibaan ee sag fadhiya ee sheekeysanayo, midna wuxuu jeediyaa extremely ra'yiga ka kale ka duwan. Waxaasina wax oo hadda weyn oo ishuu taagan oo saasamaa. Maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa jiray buuq ay qabaan qaar ka mida xubnaha baarlamaanka federaalka oo is-hor istaag ku sameeyey socoshadii golaha. Is-hor istaaggaasi wuxuu uun guddoonka siinhayaa in xeerarkii loo gudaha xeroosaadkii la isticmaalo. Kolkaa ijraa'aadkii haddii xildhibaanka ganaax ay noqon lahayd, hadday maalmo fadhiyada laga joojiyo noqon lahayd oo iska dabeeciya in la maray. Haddana dadka qaarkood waa dadku marka sida ay u kala fawdi iyo culays badnaayeen xilligaas ayaa loo kala wareejiyey ganaaxii. Qaarna shaqada fadhiyada ayaa laga joojiyey, qaarna digniin baa loo diray, saad ogeydeen. Saaka marka sida waxu dhac waxay ahayd, saaka xilli horeba waxaa yimid uun xildhibaanadii ganaaxa loo diray qayb ka mid iyo qayb yar oo kale. Xildhibaanadii iyo marka waxaa meesha lagu hadlo microfonku leeyahay ayay xildhibaanadu ku dul urureen. Boolisku markaas ayuu gudaha jooga. Waxaad ogtihiin caalamku hadda sidii hore maaha. Technologyga wuxuu gaarsiisan yahay wax walba marka uu dhacayo haddaan la arkin xataa wuxuu leeyahay golahu CC camera tusaysa qofka wixii ka dhaca halkaas, oo mar alla markii la furo xarunta toos u shaqaynaysa, amaba xildhibaanada joogaa waxay duubayaan kolkaa muuqaalada iyo sawaxanka meesha ka socday, iyo waxaad arkayseen inuu idinku iman hayay bannaanka. Waxaa naloo sheegay xildhibaan kamida xildhibaanadeenna inuu lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinayaan marka hadda maqlayay oo dhahayaa askarigii jagbu lugtu uu iska kay dabagediyey. Kolkaa wuxuu yidhi waana la soo diray, Aadan Madoobe yidhi qoorta ka qabta oo saan yeela. Oo waxaan u daliishanayaa aayaddii hadda aan warkayga ku furaya ahayd, Ilaahayna ka cabsada lana socda kuwa runta sheegaya.
Mas-uuliyaddu waa inay run ku dhehnaato. Marna raalli kama nihin askartu inay xildhibaan wax u geystaan. Xafiiska guddoonka, anoo magaciisa ku hadlaya, waajib baana naga saaran xildhibaankii wax gaadhaayay inaanu garab istaagno, sidii wax u gaadhayna kala shaqayno. Laakiin haddii wixii kalar kale loo sameeyo oo waraysiga hadda xildhibaanku bixiyey, askarigii in lasoo amray, askarigii qabtay, ma haysaan kiliibkaas sidaa inuu dhacay. Markaa dee wixii miidiyihii buu yaalaa, kii buuqba wuu socdo, waad u wada jeedeen. Annaga guryaha joogno oon xarunta soo gaadhay noogu imanay, kana in sidaas oo kale la sameey. Annaguna waxaan samaynaynaa baaritaan sax oo ku saabsan hadday ku caddaata askari inuu xildhibaan intuu sidaas yeelay waraysiga uu ku bixiyey haddana iska sii joogo, taasi annaga mas-uuliyad darro nagu tahay. Laakiin hadduuna askarigii waxaa samaynin oo warkaasi una dhicin oo loo jeedin, lan wax walba waa loo jeeday, kiliib kasta iyo wax kastoo dhacaye, marka ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan rabnaa xildhibaanada saaxiibadeena way kala aragti duwanaan karaan. Baarlamaanku nidaamkuu samaysan waxa weeyaan inuu qofku ra'yi uu isagu leeyahay ama aragtida tiimka uu ka tirsan yahay kolkuu ku hadlayo, isaga ayaa cabirka iskale. Laakiin howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qofka xildhibaanka ama qofka madaxda inuu ku xadgudbo sida aan loo ogolayn inuu isagu ku xadgudbo, si lamid a haddana inuuna ku xadgudbin xildhibaanku. Taasna waxay noqonaysaa mas-uuliyadda xarunta lagu joogo ama sideedaba. Waxaad ogtihiin marar badan xafiiska habdhowrkeen anigu joogo, maalin walba dacwad baa ka timaada miidiyahan waxaanay samaynayaan saan saan. Maalinna jujuub ma la kulanteen iyo in laydin rafaadiyo waxaan waxyaalo badan oon raaligelin ka jirin oo aanan ku habboonayn yaa dhaca. Haddana sidaasay tahay, fadqalalnimo in lagu raadiyo iyo tunjileecsi in qofka la yidhaahdo haloo isticmaalo. Asluubka mas-uuliyadeeda guudna ka mid maaha, taan annagu ku shaqaynana ka mid maaha. Xildhibaanadii jaraaxadu gaadhay waa mas-uuliyadna saaran, waana u tegayaa isbitaalka. Weli xog daqiiqa anigu CC camerada kama hayo oon idinla wadaago oo askarigu waxa uu geystay ee ay waraysiga ku sheegtay iyadoo dhammaystiran ma ka hayno muuqaalka. Xildhibaanadii muuqaaladii ay duubayeen kolkay nala wadaagaana baarista aan samaynayna kadib, waxaan rabnaa ciddii ay ku caddaato inaan mas-uuliyad tallaabo mas-uuliyada ku habboon qofkii dhibkaa geystay inaan ka qaadno. Wararka kaleeta ay dadku sheegayaan ee saan baa la yeelay iyo saas hadda ma ku habboono ka mas-uuliyad ahaan, laakiin waxaan rabnaa markii aan wixii saxda ah helno inaanu jawaab sax keenno. Laakiin tacaddi mas-uuliyadeed oo xildhibaan lagu sameynaya ma jirin. Xildhibaanaduna waad ogtihiin oo marar sawaxanku isqabsado, la isriixriixo oo askarta iyo waxaan la isriixriixo, haddana saasay tahay xildhibaanaduna aad bay u taxadaraan, askartuna si wanaagsan bay u taxadaraan, oo sida buuqa uga dhaco golaha gudihiisa ugama timaado jaraaxa iyo waxgaadh. Marka maanta sida wax u dhacay intaas bay ahayd. Runtiina waxaan is leeyahay shaqo baarlamaan unbuu buuqbuuqan ku saabsan yahay, wax weyn oo hadda sii khatari ma ay jirto. Waxaan rajaynaynaa maanta guddoomiyuhu sida uu sheegay waxaas inay kusoo dhammaadaan maalmaha soo socda, 2 maalmood ilaa 3 maalmood soo socda inay soo gabagaboobaan. Weligeedna aan waxaan ka tirsanahay ilaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kanba waan joogay, wax cusuba uguba ma ah. Waxaa dhici jirtay mar walba inay saa xildhibaanadu u qayliyaan, inay firimbiga soo qaataan, way dhici jirtay, laakiin muddo yar waa laga Waa laga gudbi jiray, tii unbay tanina ugub ma ahee lamid tahay. Saa darteed marka inaad intaad idinla wadaagno oo ayna jirin waxaan waraysiga xildhibaanada bixisay ahaa Aadan Madoobe yidhi qoorta ha laga qabtiyo inta ha laga bixiyaay. Golahana kama dhacdo, xildhibaankana qoorta lama qaban karo. Mas-uuliyadda aanu ku hor joognana waa mas-uuliyad tilmaamaysa nidaam ahaan iyo idaar ahaan inaan wax hagaajine. Mas-uuliyadna faraysa in xildhibaanka qoorta la qabtay iyo in la sameeyo ma jirto. Waxaan aaminsanahay waayeeleynta uu hadda guddoomiyuhu ku wada golaha mid ka sii badan inayna horeyna u jirin, dibna u jiraynin, waayeelnimo iyo mas-uuliyadtii ugu badnayd inaan ku wada shaqayno. Runtii xildhibaanaduna waa dad garasho iyo u samaysan waayeelnimo, de waaba dadkii lasoo doortay ee Soomaaliya mas-uuliyaddeeda oo dhan qaabishanaa. Iyaguna sidii ay u taxadarayeen inay qaataan baan yaan idinla wadaagi lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.